أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeennan waa kii 25aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa. Waxaanu soo gaarnay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Soo halkaa ka bilaaban maayo. Wadkur, dadka u sheegay, yowma maalin, tajidu ay ogaanayso, kullu nafsin naf waliba, maa wixii camilat ay shaqaysatay, min khayrin khayr xaalo uu yahay, muxdaran xaalo uu yahay shaygaasi mid la keenay oo goobjoog ah, wamaa wax allaala wixii camilat ay samaysay oo min suu'in xumaataan ah, asagana ay ogaanaysa inuu yahay xaadir. Tawaddu waxay jeclaanaysaa, low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu xumaatadaa dhexdeeda inuu ku sugnaan lahaa, amadan masaafo, baciidan aada u fog. Wa yuxadirukum wuxuu idinkaga digayaa Allaahu alle nafsahu naftiisa, wallaahu alle ra'uufun alla u dhimrin badan weeye bilcibaadi addoommada. Aayaddaani waxay sheegaysaa oo ka warramaysaa naf waliba waxay shaqaysatay khayr iyo wanaagba maalinka qiyaame in la horkeenayo. Waa lasoo xaadirinayaa, waxbay akhrinaysaa oo naf ma aha aan wax akhrin karin maalinkaas. Wax allaala waxay samaysay, saqiir iyo kabiir wuxuu ahaaba, xumo iyo samo, kitaab buu ku qoran yaho. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika calayka alyowma xisaaba. Waa kana akhriso kitaabkaagii, sayi-aadkaagu way ka qornaayeen, xasanaadkuna ay ku qornaayeen, asagaa maanta xisaabba kugu filan. Dad badan oo naftooda adduunkan markay joogeen maalaayacni ku mashquuliyey, fursadihii soo marayna aan ka faa'iidaysan, waxa maalinkaa hor yaalla markay naftoodu u aragto waxay odhanayaan oo aad u jeclaanayaan: alla xumahan samaynay annaga yaa aad noo kala fogeeya, wanaagsanaan lahayda inaanaan is arkin. Intaysan maalinkaa dhicin baa wayuxadirukumullahu nafsahu, ilaahay naftiisa kaaga digayaa. Wuxuu ku leeyahaa is ilaali, dan baa lagu abuurtay, maslaxa ilaahay adduunkan kuu keenay, ujeeddada laguu keenay waa inaad ilaahay caabudid. Qof axmaq aha noqon oo maqsuudkii loo abuuray inta garab mara malaayacni ku mashquula, ilaahay caasiya, cumriga ilaahay uu siiyana aan ka faa'iidaysa. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, ilaahay waa ra'uuf, addoommada waa u naxariistaa. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah isagoo awooda adduunkan qof kasta kelmaduu sameeyo iyo ficilkuu sameeyo oo khaldan ilahay isla markaba ciqaab deg dega inuu ku dhajiyo, baa ilaahay wuxuu siinayaa wusco, waa loo seeta dheeraynaya, cadaabka loo soo dedejin maayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood asagoo adduunkan qofku dambiila ku ahaa, aakhirana ilahay inuu iska cafiyo. Ra'uufun bilcibaad weeyaan. Marka wadkur, dadka u sheegay, yowma maalin, tajidu ay helayso ogaanayso, kullu nafsin naf waliba, maa wixii camilat ay samaysatay, min khayrin wanaag ah, muxdaran xaaluu yahay shaygaasi mid la keenay, waa shay jooga oo goobjoog ah, wamaa wixii camilat ay samaysay oo min suu'in xumaataan ah, asaguna uu yahay shay muxdaroo la keenay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa, low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu xumaatadaas dhexdeeda inuu ku sugnaan lahaa, amadan masaafo, baciidan fog. Wayuxadirukum wuu idinkaga digayaa Allaahu alle nafsahu naftiisa, wallaahu alle ra'uufun alla dhimrin badan weeye bilcibaadi addoommada u dhimriyo. Qul waxaad ahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaaha alle, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum wuu idin jeclaanayaa Allaahu alle, wayakfir wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum dembiyaashiinna, wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariista. Aayaddan aayatul imtixaan baa loo yaqaanaayo. Qof kasta oo maxabada iyo jacaylka Nebi Moxamed sheegta sala allahu calayhi wasalam baa ilaahay wuxuu ku xiray jacaylka Nebi Maxamed qofkay dhab ka tahayow, fattabicuunii isoo raaca aniga Nebi Maxamed.
Halkaasaad waxaad ogaatay inaad nebiga jeceshahay iyo inaadan jeclayn miisaanka lagugu saaraya sheegashadaada ma aha, afka aad ka sheeganaysa. Waxaa weeye sidee u dhaqantaa dhaqankaaga. Dhaqankaagu hadduu Nebi Maxamed waxaa weeye raacsiisan yahay, faa'iidadii awal aad rabteen mid ka badan baa Ilahay idinku daray. Oo waa maxay? Awal ayagu waxay sheegteen Ilaahay baan jecellaha, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwo Ilahay jecel, jecel Ilahay bay sheegteen. Ilaahay wuxuu idinkugu darayaa kow inaad Ilaahay jeclaataan, labo inuu asaguna idin jeclaado, saddex dembigiinnana inuu dhaafo. Saddexdaa qodob qofkii raba jacayl aad alla jeceshahay, Ilaahina ku jecel yahay, dembi lagaa dhaafo, dariiqa Nebi Maxamed raac sala Allah alayhi wasalam. Inaad tidhahdii Soomaali Maxamed baan ahay oo ahlu sunnaan ahay oo 100% sidaasaan aha, Nebi Maxamed waddadiisiina aad garab marsan tahay, waa afka baarkiisa iyo sheegasho. Sheegashadana qof walba waa awooda. Qof kastoo marka nebiga jacaylkiisa sheegta taasaa lagu xiraya. Sababtu waxaa weeye inaad qofka jeceshahay xaggana aadan ateecin iskeeni mayso, sax ma ah. Qofku qofku jecel yahay waa ateeca, warkiisuu yeelaa, ficilkiisuu raaraadiyaa, qowlkiisuu iska raadiyaa, sidiisoo kale u dhaqmaa. Jacaylkaagu marka hadduu dhab yahay, raac Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam, waanaad nebiga raacduuy. Waxaadna ogaataa Ilaahay inuu ku jeclaado iyo inaad adigu Ilaahay jeclaatid. Waxaa kuu fiican oo kuu wanaagsan Ilaahay inuu ku jeclaado, sababtoo ah qofka Ilaahay jeclaanaya waa qof wanaagsan. Laakiin haddaad adigu iska sheegatid Ilaahay inaad jeceshahay, Ilaahayna uu ku necib yahay, jacaylkaa sheeganaysa waxba kuu soo kordhin maayo. Qul waxaad dhahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaaha alle, fattabicuunii isoo raaca. Ha iska ilaaliya bidcada, shirkiga iska ilaaliya, aniga isoo raaca. Yuxbibkum waxaa idin jeclaanayaa Allaahu alle, wayakfir wuxuu dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dembiyaashiinna. Wallaahu allana ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaanoo wax allaala wixii hadda ka hor idinka dhacay waa idiin dhaafayaa, raxiimun Ilaahay naxariis badan weeye. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa atiicuu ateeca yeela Allaaha alle iyo warrasuula rasuulka, wuxuu idin farayo towxiida qaata, wuxuu idinka reebayo macaasina ka fogaada. Fa in tawallow hadday jeensadaan oo daacadii alle iyo tii rasuulka ay ka jeensadaan, fa ina Allaaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaaloobay. Aayaddan iyo tii hore isu fiiri. Haddaad Ilaahay jeceshihiin rasuulka soo raaca, Ilahay waa idin jeclaanayaa. Tanina waxay sheegtay fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, dadka aan rasuulka Ilaahay ateecin, aqbalin oo ajiibin, ka madaxyasan taaga, dadka noocaasihi waa kaafiriin, kufrigoodu noocuu doonaya ha noqdo. Marka waxaa la rabaa Ilaahay in la ateeco, rasuulkana la ateeco. Labadaa qofkii diida Ilaahay ma u jecla, waana kaafir. Daacada Ilaahay baa marka iyo daacada rasuulka sacaadada adduunya midda aakharaba lagu gaaraa. Qofka guul darra rabow rasuulka yaa la ateec caasi, qofkii guul rabowna labadooda ateec. Qul waxaad dhahdaa atiicuu yeela Allaaha alle iyo warrasuula rasuulka. Fa in tawallow hadday jeensadaan, fa ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah. Sababtoo waa sheegno guusha daacada Ilahay iyo tan rasuulkay ku xidhanta. Ina Allaaha alle isdafaa wuxuu doortay Aadama, Aadan ayuu doortay, Nebi Aadam. Wa Nuuxa, Nuuxna wuu doortay. Wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisana wuu doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisana wuu doortay. Calalcaalamiina, uunka ayuu ka doortay. Duriyatan, owlaad ayuu doortay, bacduhaa gabalkeed min bacdin gabalka kale uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun, Ilaahay maqal badan weeyaana dadka aqwaashooda maqla, caliimun, niyadooda waxaa ku jirana Ilaahay og weeyaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegay khalqigiisa qaybo ka mid oo uu doortay. Waxaa ka mida Nebi Aadam, Ilaahay baa doortay. Ilaahay siduu u doortay waxaa ka mid ah Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Haa, gacanta Allah lagu abuuray Nebi Aadam. Kow, Ilaahay baa nafta ku afuufay subxaanah. Ilaahay wuxuu u sujuudsiiya malaa'igta. Ilaahay wuxuu baray asmaa'a kulli shay, wacallama aadama alasmaa'a kullaha, soomayna soo marin, magacyadoo dhan buu Ilaahay bara. Malaa'igtiina waa u sujuudsiiyey. Arladana Ilaahay wuxuu kaga dhigay Khaliif ayuu kaga dhigay. Wuxuu ku abuuray oo dejiyey jannadiisa. Kabacdina wuxuu u soo saaray arlada iyo adduunka si uu u soo saaro dad wanaagsan oo ahlu khayr ah oo dadka lagu imtixaamo, lagu kala saaro. Kulligood waa doorasho ka mid a Ilaahay inuu doortay. Ina Allaha astafaa Aadama, nebina waa ka dhiga.
Wuxuu labaadoo Ilaahay khalqiga uu doortay waxaa ka mid a Nebi Nuux. Waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo saaro, rasuulkii ugu horreeyey Alla uu soo saaro weeyaan. Oo Nebiyullaahi Aadam muxuu ahaa hadduu Nebi Nuux yahay rasuulkii ugu horreeyo Ilaahay uu soo saaro? Nebiyullaahi Aadam culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin nebinimadiisu waxay ahayd jannada, ilaana jannada lagu abuura. Marka asaga iyo Xaawo iyo halkaasay jannadaasay nebinimadiisu ku ekay. Laakiin rasuulkii ugu horreeyo arladan iyo adduunka loo soo diro Nebi Nuux buu ahaa. Qolyo labaadna waxay leeyihiin maye, Nebiyullaahi Nuux dadkii loo soo diray dad mushrikiinay ahaayeen, Nebi Aadamna dadkii loo soo diray muslimiin bay ahaayeen oo owlaaddiisaa ka mid ah. Inta Nebi Nuux iyo Nebi Aadam u dhexaysana wax shirki uma jirin, dadku ahlu tawxiid bay ahaayeen. Shirkii ugu horreeyey oo arlada dusheeda ka dhaca waqtigii Nebi Nuux uu dhaca calayhi salaam. Ilaahay baa marka doorto, waa rasuulka ugu horreeyey oo arladan loo soo diro. Inta la ogyahayna waa rasuulka rususha ugu taariikh dheer, cimriga nolosha aad buu waqti dheer u qaatay oo dadka diinta ugu yeerayay. Si hoosuu ula hadlay, si koruu ula hadlay, qof qof buu ula hadlay, maalin iyo habeen buu ula hadlay. Waxaa ka mid a doorashada Ilaahay uu doortay markii ay diideen diintii yuu Ilaahay ku dacweeyey, wuxuu yidhi: Ilaahu hal xabaha kaga tegin, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, hal guri Ilahu ha kaga tegin. Ilaahay dacwadiisi waa aqbalay oo hal ruux kama reebinoo kulligood waa la baabaashay marka laga reebo dadkii mu'miniinta ahaa. Mu'miniintii baa lasoo reeba. Waa doorasho ee ka mid a Ilahay doorashooyinkiisa. Ilaahay wuxuu doortay aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisuu doortay, oo ambiyadii ugu badnayd faraca Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Reer Bani Israa'iil baa ugu badnaa, waa ilmo Nebi Ibraahim ku abtirsanaya wey. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid a Ibraahim laftirkiisao Abu Tawxiid loo yaqaano, tawxiidka ku caanbaxay. Waa doorasho. Wa aala Cimraana, Ilaahay wuxuu kaloo doortay Cimraan ehelkiisana wuu doortay. Cimraan ehelkiisana asagana wuu doortay. Dad wanaagsan baa ka soo baxayoo waan arki doonaa ayadana. Dad wanaagsan ayaa ka soo baxay, Maryamaa ka mid ah. Muxuu ka doortay marka? Calal caalamiina ayuu Ilaahay ka doortay, oo ambiye ayuu wuxuu ka yeelay dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaray. In Allaaha alle, Ilaahay wuxuu sheegay duriyatan bacduhaa min bacdin, waa awlaad qaarkood qaarka kale xaggiisa uu ka ahaadayoo way isdhaleen. Ambiyadaa hadda lasoo sheegayay, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Aadam, Aali Cimraan, kulligood waa awlaad iyo usuushoodiiyo isku faractirsa, isku waxa weeyaan abtirsanaya. Wallaahu samiicun caliimun waa laba macne. Samiicun, Ilaahay wuxuu maqlaa wax kastoo dadku ay ku hadlaan qowl ah. Caliim weeyaanoo wuxuu ogyahaa wax kastoo afcaashooda iyo niyadoodana Ilaahay waa ogyahay. In Allaaha alle isdafaa wuxuu doortay Aadama, Nebi Aadam, wa Nuuxa, Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisana wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisana wuu doortay. Calalcaalamiina, caalamka ayuu ka doortay. Duriyatan ayuu doortay Ilaahay, bacduhaa gobolkeed min bacdin gobolka kale uu ka ahaaday. Wallaahu allana samiicun alla maqal badan weeye, caliimun wax walba og. Id wakti ayuu Ilaahay doortay oo doorashooyinkaasu ay dhaceen. Qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisiibaa waxay tidhi, way hadlaysaa. Ama waxaad tidhaahdaa wadkur, dadka waxaad u sheegtaa, id waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, innii anigu nadartu waxaan kuu nadaray laka adiga oo shardi kuu galay maa waxa fii batnii calooshayda ku jira, muxararan xaalo uu yahay mid la xoreeyey oo adiga dartaa loo waqfay. Fataqabal, ilaahu iga aqbal minii aniga, innaka adigu assamiicu anta adiga assamiicu allaha maqalka badan ah, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Falamaa goortii wadacat ay dhigtay haa naftii ay xambaartay, qaalat waxay tihi: rabbi, rabbigaygiyow, innii anugu wadactu waan dejiyey haa naftii unhaa xaalay tahay mid dhadig ah. Wallaahu allah ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa wadacat ay dejisay. Walaysa adakaru kan labi ma aha kal unhaa tan dhadig mid la mid ah. Wa innii anugu samaytu waxaan ku magacaabay haa ayada Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii anugu uciidu waan ku magan gelinayaa haa gabadhan bika adiga wa duriyatahaa awlaaddeedana ilaahu magan ayaan kaaga dhigay. Waxaan kaa magan gelinayaa min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey. Fataqabala Ilaahay wuu aqbalay. Fataqabala waxaa aqbalay haa imra'atu Cimraan rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbalid xasanin ee wanaagsan. Wa ambata wuu barbaariyey haa gabadhii loo dhalay Nabaatan barbaarin xasanan ee wanaagsan. Wa kafala wuxuu kafaalo qaadsiiyey haa ayada Zakariya, Zakare ayuu kafiil uga dhigay Nebi Zakariye. Kullamaa markastoo dakhala Nebi Zakariya uu soo galo calayhaa Maryamo dusheeda, kullamaa markasta oo dakhala uu usoo gala calayhaa dusheeda Zakariya, Nebi Zakariya, almixraaba mixraabka, wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda risqan cunto. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa xaggeebuu lakii adiga kaaga sugnaaday haadaa kani? Qaalat waxay tidhi: huwa kani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaaha alle yarsuqu wuu arsaaqaa man ruux yashaa uu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Meeshaan Ilaahay wuxuu ka warramayaa imra'atu Cimraan. Cimraankaani ma Nebi Muuse aabbihibaa mise waa Cimraan kaleeto oo Maryamana gooni Cimraan u dhalay baa jira, iyo Cimraan kaleetoo Nebi Muuse dhalay? Waa laba ra'yiyo culimmadu ay leeyihiin. Imra'atu Cimraana waxaa la yidhahdaa qof duqoo waayeelay ahayd, carruurra maysan lahaan jirin. Maalinkii dambeetay Ilaahay barida, Ilaahay oo awlaad isii bay tira, iyadoo waayeel ah. Way uuraysato odaygeeda intuu la kulmay. Markay uuraysatay bay Ilaahay ballan iyo shardi la gasha. Waxay tidhi: Ilaahu, waxaan ballan kugula gelayaa ilmaha uurka ku jira inaan waqaf ka dhigo. Xaggee ku waqfaysaa? Masaajidka Baytulmaqdis baan geynayaa, masaajidkaasuu shaqaalo ka noqon, adduunye iyo mashquulkeedna loo diri maayo, masaajidka unbuu ka shaqaynaya. Ballan baan taa kugula gala. Ee Ilaahayow, fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu hawshaa ayadaa iga aqbal bay tiri, aqbal baan Ilaah ku weydiisanaya. Way uur bay lahayd, way dhashay, gabar ayay noqotay waxay dhashay. Dhaqanka meesha ka jiraana wuxuu ahaa gabdhuhu masaajidda kama shaqayn jirin, wiilal unbaa ka shaqayn jira. Ilaahayna ballan bay la gasho, waxay tiri: wixii aan dhalo masaajidkan ku waqfaya, masaajidkaasoo ka shaqayn, adduunye iyo adeeg kale midna u dirsan maayo. Wixiina gabar bay ka noqotayoo gabarna masaajid kama shaqayn jirin. Way cudur daaranaysaa marka. Waxay tidhi: innii wadactuhaa unthaa. Ilaahay ballanno hore waa iga dhaca, hawshiina gabar bay iga noqotay tiri, wixii aan dhalay gabar bay iga noqotay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, waxa ay dejisayna Alla waa ogyahay, Ilaahay wuu la socdaa waxay dhashay inuu gabar yahay. Waxay kaloo sheegtay: walaysa dakaru kal unthaa, wiil iyo gabarna isku mid maaha, oo wiilku waa ka awood badan yaho, waa ka shaqa badan yahay, oo masaajid iyo shaqadii hadday noqoto ninku waa awood bule, lakiin qofta dumarka waa ku adagta. Waa midda labaadee, gabadhii haddii aan masaajid ku waqfo waa qof dumar oo caado iyo dhiig baa ku dhachaya. Walaysa dakaru kal unthaa. Marka waa cudurdaarashu. Waxay kaloo sheegtay: wa innii samaytuhaa Maryama, Ilaahayow waxaan ku magacaabay Maryamo. Halkaa waxaad ogaatay ilmaha marka la dhalo aabbahana magacu wuu u bixin karaa, hooyaduna way u bixin kartaa. Odaygu inuu digtaatoori noqdo uu yidhahdo magacaan bixiye maaha, magac kala shaqayn maayo lama rabo. Hooyadu magac fiican hadday keento ayadaa kaaga xaqnimo badana, ku ixtiraam ilmaha magacay u bixisay. Wa innii samaytuhaa Maryama, anaa Maryamo u baxshay tir. Culummada qaarkood baa waxay leeyihiin ilmuhu saastu u dhashaba isla markaba magac waa loo bixin karaa. Waa sax, waa loosii bixin karaa, xataa uurka isagoo ku jira in loosii bixiyo mushkila male. In walqal lala sugaana laazim ma ah. Caawa hadduu dhasho adoon weli walqalkii waxba u samaynin wanqal baad waxaa weeye magac u bixin kartaa. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani arajiim. Ilaahu waxaan ku magan gelinayaa ayada, adaan magan kaaga dhigo, shaydaan ka ilaali. Awlaadda ay dhali doontana Ilaahayow shaydaan ka ilaali. Waxaad dareemaysaa waalidnimada ay hooyadaasu hayso. Ilmahaaga keliya laga yaaba adiga inaad u ducayso, tirahdo khayr Allah ku siiyo, haa khayr Allah ku siiyo, hortaada hiba Allah dhigo inaad tiraahdo. Laakiin inaad ka fakertay xataa ilmaha ayada kasii farcami doona waa muhim. Waalid haddaad tahay, Ilaahu magan baa waxaan kaaga dhigay gabadhaas iyo ilmaha ay sii dhali doonto ilaa qiyaami saacati waxa uu ka tegahayo, Ilaahu adaan magan kaaga dhigay, ilaali. Sidaa awgeed baa nabigeennu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ilmo kasta oo dhasha markuu dhasho waa ooyaa, soo mida arag suu ooyayo dhalanaya. Waxaa nebigu sheegay shaydaan baa haraati ku dhufta, dhag markuu adduunka yimaado dhib buu ku bilaabayaaba, dhag buu ku siinaya. Ilmo shaydaan marka haraati ula dhaco tabcaan ah oo ooyaya wey. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey Ciise iyo hooyadii, far muusan saarin. Sababtu maxay tahay? Ilaahay bay u dhiibtay. Ilahu adaan kuu magangeliyay tiri. Waa la faham soo maa? Marka awlaadaada Ilahay inaad magangelisid. Ninkii geeljiraha ahaa oo gabalkii oo sii dhacahayay geeliyo uu wado uu rabaa inuu duceeyo geelaas Ilaahay ku ammaansado.
Marka hees howleed wax la yidhahdo u qaadayaa. Marka gudin uma wado gabalkii dhacay, hees dheer buu soo tiriya. Marka goortu waa galab, gudin uma wado, wiilku waa gaban, guulow magantaa, Ilahu adaan magan kaaga dhiguu leeyahay. Gabal gaaban baa la joogaa, wiilka wadaa waa wiil yar ah, gudin aan xeero iyo wax ugu ooda ma laho meel aan ku xareeyo, laakiin yaad ku og tahay guulow magantaa, Ilahu adaan kugu magansada, adaan kugu ammaansada. Tanina marka waa maxay? Waxaa weeye wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ilaahuw shaydaankaas ayaan kaaga xirsixray ayadaya intii ka farcantayba. Waxaad halkaa ogaatay ducada hooyadana waa laga rabaa, aabbahana waa laga rabaa. Odayga keliya duca lagama raadiyo, hooyana gooni loogama raadiyo, labadaba waxaa la rabaa inay ilmahooda u duceeyaan. Ilahu adaan magan kaaga dhiga. Ilaahay wuxuu yidhi fataqabaluhaa, fataqabalahaa rabbuhaa, Rabbigeed waa ka aqbala. Muxuu ka aqbala? In shaydaan laga badbaadiyo, ilmaheedana shaydaan laga badbaadiyo gabadhaas yarta ah. Mar hadday sidaa tahay, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan buu Ilaahay ka aqbala. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, korid wanaagsan buu Ilaahay gabadhii koriyey, xagga quruxda, bahjada, itaalka, caafimaadka, qaabka Ilaahay u suureeyey waxaynu aragnoo maqlay ma ah, aad bay u qurux badnay. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacala hawsheeda gacanta ku dhigay. Wa kafalahaa Zakariya, Ilaahay wuxuu kafiil uga dhiga oo ka mid ah tarbiyadeeda wanaagsan Ilaahay inuu nebi mas-uul kaga dhigay oo yidhi kaxee, adaa mas-uul ka ah. Marka waxaa la rabaa nebigaas inay ku dayato afcaashiisa wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan, nebigaas Ilaahay ateecayo oon Ilaahay caasinayn, nebigaasay rabtaa. Marka ayaa la rabaa inay ku dayato. Waxaa cajiiba gabadhii masaajkaa la keena, way bannaanaatay gabadhaas masaajka inay joogto. Horay umaysa jiri jirin bay mufasiriinta qaybo ka mid sheegeen, laakiin ayada waa la aqbal, masaajkaa joog baa le. Mar kasta uu masaajka yimaado oo uu cunto u keeno, gabadhii cunto agtaalla. War cajab badana. Weliba culimmada mufasiriinta waxay sheegayaan waqtigu waqti jiilaala hadday tahay, markuu cuntadii jiilaalka keeno cunto doog baa gabadhii agtaalla. Waqti dooga hadday tahay iyo barwaaqa soorana, markuu cuntadii barwaaqada keeno cuntadii jiilaalka la cuni jiray baa meesha taalla. Sababtu waxa weeye waqti jiilaala cunto jiilaal hadduu keeno waxa laga yaabaa inuu is yihahdo qof kalaa keenay, laakiin wax qof keeni karaa maaha, waqti magaalada lagama isticmaalaba. Waqti barwaaqa sooran oo cuntadii la isticmaali jiray hadduu keeno oo iyadoo agta la tiyoo kaleeto u yimaado, hebla u keenta laga yaba inuu is yidhaahdo. Waqtigaa cuntada la isticmaalayo mid cagsigeeda gabadhii agtaalla. Su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi cuntadaani xaggee kaaga timi? Waxay ugu jawaabtay laba waxyaalood. Qodobka koowaad wuxuu ahaa huwa min cindillaah, xag allu ka yimi. Qodobka labaadna waxay dareensiisay ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ruuxuu raba Ilaahay wuxuu arsaaqaa arsaaq uusan ruuxaasu kuba talagalshanaynba, aanu xisaabsanayn ruuxaas. Nabiyullaahi Zakariyaha sidaan ula hadlaya ayadana soo koriyey waa gablan aan carruur lahayn markaas, waana waayeel da-ah. Suuratu Maryam aan ku gaari doonaayo, madaxaa ciroobay, xataa caddaaday, jirkiisiina waa dabco, waa jilcay, islaan ma dhalaysoon weligii dhalina wuu qaba. Hadalkaa gabadhaa yartaahay ee tiri oo masaajka ku jirta, isagoo nebi Ilaahay ah oo waxyaalo badan iyo macluumaad badan og, baa qub yiri oo saamayn ku yeeshay. Gabadhaa yarta ah oo aan waalid u joogin oo masaajidka ku jirta, Ilaahayga cunto siiyey ayadoon kasbanin oo aan shaqaysanin. Nabiyullaahi Zakariya oo adigana carruur waa ku siin karaa, xataa aduqoodooda timuhu ha ku ciroobeen oo islaanta ma dhalaysaa kaa noqotee, ala Ilahi Ilaahay bari. Halkaasuu marka baryo ka bilaaba. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, innii anigu nadartu waxaan kuu nadaray laka adiga maa waxa fii batnii caloosheeda ku sugan. Wuxuu yahay may oga, uur unbay leedahay. Muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey. Mid la xoreeyey maxaa loola jeedaa? Shaqada carruurta lagu shaqaystaa lagu xoreeyayo, masaajidka Baytulmaqdis baan ku waqfaya, sidaasay mufasiriintu leeyihi. Fataqabal Ilaahay iga aqbal minii aniga, innaka adiga anta adiga assamiicu, Allaha maqalka badanoo waxa aan ku hadlayay dacwadeyda waad maqlaysaa, alcaliimu, Allaha aqoonta badan baan ahayoo waxa aan niyeysanahay Ilaahayo waad ogta. Odaygii marka waa ka dhintaa la sheegaayo, odaygii Cimraan ahaa wuu geeriyooday, uurna way leedahayoo waa xaamilo. Falamaa goortii wadacat ay dejisay haa naftii ay xambaartay, haadu waa naftii, Nafti ee xambaartay weeye. Qaalat waxay tiri iyadoo cudur daaranaysa, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, innii anugu wadactu waxaan umulay haa naftii unthaa xaalay tahay mid dhadig, wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan oo caalim ku ah bimaa waxa wadacat ay dejisay, ama wal xaal bay sidaa leedaha, allaahu alla aclamu uu yahay mid garanaya bimaa waxa wadacat ay dejisay. Walaysa adakaru kan labna ma aha oo ay codsatay kal unthaa mid dhadiga mid la mid ah taasoo loo hibeeyey. Ayadu waxbay codsatay, ilaahayow wiil bay rabtay, waxaa ilaahay siiyana gabar bay noqotay. Wa innii anugu samaytu waxaan ku magacaabay haa gabadhaas yartaahoon dhalay Maryama, Maryama ayaan u bixiyey. Wa innii anugu uciidu waan ku magan gelinayaa haa ayada bika adiga wa durriyatahaa owlaaddeedana ilaahayow magan baan kaaga dhigayaa, min ashaydaani shaydaankii ayaana kaa magangelinayaa alrajiimi ee la dheereeyey oo naxariista laga durjiyey. Fataqabbala waa aqbalay haa ayada rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalid xasanin ee wanaagsan. Ilaahay baa aqbalay, hooyadii wuxuu ka aqbalay Maryamo ducadii u ducaysay biqabuulin xasan. Wa ambata wuu koriyey haa Maryama nabaatan korin xasanan wanaagsan, oo wayna qurux badnayd, qof wanaagsanoo si wanaagsan u kortayna way ahayd. Wa kafala wuxuu u kafaalo dhiibay haa ayada Zakariya, nebi Zakariye, Nebiyullaahi Zakariye oo la yidhaahda habaryarteed ayuu qabay, ayaa waxa weeyaan kafiil looga dhiga. Kullamaa markastoo dakhala uu soo galo calayhaa dusheeda Zakariya, nebi Zakariye, almixraaba mixraabka masaajidka markuu usoo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa agteeda inuu ku sugan yahay risqan risqi. Qaala wuxuu yidhi, yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki xaggeebuu kaaga sugnaaday, annaa kayfa sideebuu laki adiga kugu sugnaaday, hadaa kani xaggee kaaga sugnaaday? Qaalat waxay tihi, huwa asagu min cindillaahi ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Ina allaha alla yarsuqu wuu arsaaqaa man ruux yashaa uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Hunaalika halkaas markuu ogaaday nebiyullaahi Zakariye shay aan wakhtigiisii la gaarin ilaahay inuu keeni karo, qofkuna uusan shaqaysan, buu wuxuu yaqiiniyey ala ilaahay maantood waa yeel tahay, xaaskuna ay madhalays tahay, timuhuna ay ku ciroobeen, jirkuna uu ku daciifay, xaaladdaas ilaahay walad inuu kugu siiya waa awooda. Hunaalika halkaa ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya, rabbahu rabbigii. Yaa ku xambaaray inuu baryo baryadaas? Maryamu. Waa dhici kartaa, waa nebi ilaahay, waa rasuul ilaahay uu soo diray. Qof aad ka fadli badan tahay oo ka fiican tahay oo ka aqoon badan tahay inuu wax khayra sabab kugu noqdo adiga way dhici kartaa. Rabbahu rabbigiis buu baryay. Qaala wuxuu yihi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiow, hab ii hibee lii aniga min ladunka adiga agtaada durriyatan walad dayibatan ee wanaagsan. Ilaahu carruur saalixada isii, innaka adiga samiicu ducaa, baryada allaha maqlaata oo ajiibo weliba. U fiirso, ilaahu carruur isii muusan odhan, soo ma jeedaan? Carruur isii keliya muusan odhan, muxuu yidhi? Durriyatan dayiba, intaasuu raaciyey. Ilaahay carruur wanaagsan. Carruur oo dhan wax kuu tari mayso. Kubaa waxaa laga yaabaa intaad dhasho tira ilaah wiil isii, inta lagu siiyo inuu ku dilo, soo ma dhici karto? Inuu sabab kugu noqdo inaad xaaraan cuntid oo booli cuntid oo dadka dhacdid oo isbaaro dhigatid oo toorriya dadka gelisid. Wax uu kuusoo kordhiya kaasi lama arko. Ilahu walad saalixa ku weydiistay. Innaka samiicu ducaa, baryada allaha maqlaa tahay, haddana ajiiba. Fanaadat waxaa u dhawaaqday hu nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igti baa u dhawaaqday, Jibriil baa u dhawaaqay leeyihin mufasiriintu. Walxaal huwa asaguna qaa'imun uu taagan yaho, yusallii uu tukanayo. Xaggee ku tukanaya? Filmixraabi, mixraabkii gabadhu arsaaqda ay ku heeli jirtay, meeshii khayrka gabadhan ay ka heshay, bartii waa isna salaad ku xirta. Allahu akbar, waa gala. Malaggaana wuxuu leeyahay, anna allaaha alle yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa Yaxye, musadiqan xaaluu yahay Yaxya mid rumaynaya bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatoo nebi Ciisuu rumayn doonaa. Wa sayidan ugaas xaalo uu yahay wiilkaaga aad dhali doontid. Wa xasuuran mid la sharay oo aan dumarka u hawoonaynin xaalo uu yahay. Wa nebiyan nebi xaaluu yahay, nebigaasoo min asaalixiina dadka wan wanaagsan ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi nebi Zakariya, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, annaa sideebuu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, wal xaal qad balaqanii uu i gaaray alkibaru, waa yeelnima ay soo gaartay.
Wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay ma dhalays. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika al amru, arrinku kadaalika sidaas weeye. Allaahu alla yafcalu wuu sameeyaa maa wixii yashaau uu doono. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigaygiyow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan calaamad aan ku gartay islaantu inay uur yeelatay. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaadu allaa tukallima inaadan la hadlin weeye annaasa dadka halaathata ayaamin 3 maalmood ilaa ramsan ishaarid maahane. Aad wax ishaaraysi saasaas ku haysi faraha la taagtaagayo. Ayib, wadkur xus rabbaka rabbigaa kahiiran in badan, wasabbix u tasbiixso bilcashiyi gelinka dambe iyo wal ibkaari gelinka hore labadaba. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay buu baryey, wuxuuna ka baryey walad saalixa, wuxuuna Ilaahay ku baryey samiicu ducaa baa Ilaahu ta Ilaahu baryada waad aqbashaa waadna maqashaa. Isagoo tukanaya Ilaahay wuxuu usoo diray malag, malaggiibaa u bishaareeyey. Marka wuxuu ugu bishaareeyey kow horta wiil inuu dhalayo, waa kow. Labo, waxaa loo sheegay wiilka magaciisa, ma dhalan wiilka magaca loo baxshay. Hadday tahay maxaan soo sheegnay, saastay u dhalatay Maryamaa loo baxshay soo maahayn, kanumaba dhalanba, mid aan dhalan baa magaciisa loo soo sheego, magacii Yaxyaa la yidhaahdaa. Saddex, waxaa loo sheegay tilmaamo wiilkaasu uu leeyahay. Waxaa ka mid a wiilkan tilmaamihiisa, wuxuu rumaynayaa ambiyada wakhtigiisa joogtoo ka horreysay, Nebiyullaahi Ciise oo wakhtigaas imaanaya. Nebi Ciisena wuu rumaynaya bikalimati min Allaahi da laleeyahay waa Nebi Ciise, Nebi Ciisuu rumaynaya. Nebi Ciise iyo Nebi Zakariya waa isa soo gaareen, waa wada dhasheen, reer Bani Israa'iil bay la wada joogeen oo loo soo wada diray, laakiin Nebi Ciisaa soo horreeyey. Nebi Zakariya markii lasoo dirana nebinimadii Nebi Zakariya waa waxa wey Nebi Zakariya markii lasoo diray nebinimadii Nebi Ciise wuu taageeray. Waxaa kaloo loo sheegay wiilkaagu inuu yahay ugaas, nin ugaasoo wanaagsan oo garta kala gooya oo dadka waxaa dhaqan wanaagsan ku dhaqma, inuu yahay nin xasuur ah oo aan dumarka waxaan guriga ka lahayn oon shahwo u qabin. Wax intiiba ka cajiibsan, waa nebiyan min asaalixiin, nebi Ilaahay oo dadka wan wanaagsan ku jirana wiilkaagu wey. Markaasuu wuxuu leeyahay: annaa yakuunu lii ghulaamun, oo seeba wiil ugu ahaanaya, anna waa yeel baana, islaantuna waa madhalaysi. Oo waxaa isweydiin badan markii horeba asagoo sidaas ah oo waa yeel ah, islaantuna ay madhalays tahay, soomuusan ilah carruur saalixada isii waa lagu siiyey haddii la yidhi annaa yakuunu lii ghulaaman maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin ma aha inuu ka shakisan yahay inuu asagoo saana dhali karo, laakiin wuxuu leeyahay su-aal ah: Ilaahay ma anoo sidaan waa yeel ah. Waxay yidhahdaan 100 iyo wuxuu jiray 20, ayana 90 bay jirtay. Mufasiriintaas wax xadiisoo kusoo arooray ma jirto, lakin culamada qaar ka mid halkaa maray. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow markaad carruurtana siinaysid, ma anoo 120 jira, islaantuna ay 90 jir ma dhalaysa tahay baan sidaan ku dhalayna, mise inta dib oo habaynaa laku sameeyo oo dhallinyaranaa la ka dhigo oo shabaabnimadayadii loo soo celiyo oo yaan sidaas ku dhalaynaa, mise sida yadaan xaaladdaas ii kala sheeg. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalik, tabtaas aad tahay adoo 120 jir ah, islaantuna 90 jir ay tahay, weligeedna aysan dhalin, dhallinyaranimana adin lidiin celin, saasay hawshu ku ahaanaysa. Ma la fahmo qodobka? Weligii maadaamuusan dhalin waa yeel la yahay, wuxuu aada xiise ugu qabaa inuu mar un arko wuxuu dhalay ama uu dareemo. Wuxuu yidhi: su-aal kalaan rabaa, waxaan rabaa Ilaahayow marka riximkeeda wax ku dhibcaan oo ay uur yeelato, Ilaahay ow calaamad aan ku gartay inaad ii sheegtay, dhalmada ma sii sugi kare. Ha intaasaan rabaa bi riximkeedaba markay saa wax ugu dhacaan idareensii uur bay qaaday, hala ii sheego calaamad. Saa waxaa loo sheegay hameenka riximkeeda oo ilma ku biiraan afkaa kaa xirmaya, ma hadli kartid, mana xanuunsaninda garo. Ruux xanuunsan oo sakaraad oo hadalka karila ma tihid, adoo caafimaad qaba oo dadkii la tukanahaya oo dadkii dhex maraya oo awaamir bixinaya, nawaahina reebaya, dadka wax ka reebaya, hadalkaa kaa xirmaya. Shib hameenka aad dareentid inuu hadalku kaa xirmay, wiilku calooshu kugu jiraa. Ma la fahmo qodobka ah? Hadalka caadiga ah dadka ula hadlayaa ka xiran, laakiin maxaa u bannaan? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa uu tasbiixsan. Aayadda aakhirkeeda maxay sheegtay? Fasabbix wasabbix bilcashiyi walibkaar. Haa, marka gelin hore iyo gelin dambe waa iska tasbiixsan, laakiin kii dad hadalkiisaha ramsi buu kula hadlaya. Waxaa la sameeyo, waxa yaa la samayn, ishaaraadkaasuu ku hadlaya, dadka lama hadli karo, mana xanuunsana oo isbitaal iyo waxba uma baahna. Waa calaamad ku tusinaysa islaamtu inay caawa uur kuu qaaday wey. Marka arrinkaasi wuxuu ku dareensiinayaa muhiimadda ay leedahay carruurtu iyo Ilaahay walad inuu ku siiyo. Waxaana ka sii fiicanba Waladkaasu inuu kuu noqdo walad saalixa, walad saalixa. Waxaad kaloo ogaataa si kasta oo ay dhakhaatiirtu kuu quusiyaan oo lagu yidhahdo wax dhali maysi, ukumihii baa ku dhammaaday, xayawaadkii manawi ahaa baa ku dhammaaday, waa lagaa quusto, wax heli maysid, waad gabowdo, waad ka baxday. Si kasta oo ay bani aadamku kuu quusiyaan, marna Ilahay naxariista ha ka quusan. Innaka samiicu ducaa. Si kasta weligaa bari, 100 jir adoo ayo 90 jir adoo ayo 99 adoo jira, ha is horani ma dhali kartid. Yaa dhasha bixiya? Ilaahay baa bixiya. Da'yaraanna kuma xirna, gabowna kuma xirna, Ilaahay baa bixiya, weydiiso asaga. Hunaalika halkaa ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya rabbahu, rabbigii uu baryey. Qaala wuxuu yihi rabbi, qur-aanka waxaa aad ugu badan ambiyada Ilahay markay baryaan ereygaa rabbi ah, rabbanaa aatinaa fi dunyaa, rabbi hablii, aad bay ugu badanta. Rabbi hab, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, hab ii hibe, lii aniga, min ladunka adiga agtaada, duriyatan owlaad, dayibatan wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa, baryada Allaha maqlo ajiibaata. Fanaadat waxaa u dhawaaqday hu nebi Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, walxaal huwa asaguna qaa'imun uu taagan yahay. Waxaad halkaa ogaatay meesha salaadaahi meesha loogu rajo badan yahay bay ka mid tahay meelaha loogu rajo badan yahay Ilaahay inuu wax kaaga aqbalo salaad. Sidaa awgeed markaad dan leedahay bari Ilaahay, u tuko, weysayso, salaadda Ilahay ku dhex bari iyo sujuudda. Walxaal huwa asaguna qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanaya, filmixraabi, mixraabka. Malaggu wuxuu leeyahay ana Allaaha u bishaaray, ana Allaaha alle yubashiruka wuxuu kugu bishaarayn biyaxyaa Yaxye, musadiqan xaaluu yahay Yaxya mid rumaynaya, bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatayoo Nebiyullaahi Ciise ah, wa sayidan xaaluu yahay ugaas dadku ay raacaan oo ka dambeeyaan, wa xasuuran xaalo uu yahay mid la diiday oo dumarka laga sharay, wa nebiyan xaaluu yahay nebi min asaalixiina dadka wanaagsan ka tirsan. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, annaa sideebuu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga qulaamun wiil, walxaal qad balaqanii uu isoo gaaray alkibaru waa yeelnimo, wamra'atii xaaskayguna caaqirun ay tahay madhalays. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay kadaalika alamru, arrinku kadaalika sidaas weeyaan. Allaahu alla yafcalu wuu sameeyaa maa wixii yashaau uu doono oo wax cajsi gelinaya Ilaahay ma i jiraan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan calaamad, astaan aan ku garta islaantaydu uur inay qaaday. Qaala Allah wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima inaadan la hadlin weeye annaasa dadka, oo dikriga Ilaahay waad wadaysaa laakiin dadka lama hadli kartid, ilaa ramsan ishaaro maahane. Wadkur xus rabbaka rabbigaa kahiiran in badan, wasabbix subxaanalayso oo tuko bilcashiyi gelinka hore iyo gelinka dambe iyo walibkaari gelinka horeba. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaaha alla isdafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku dahiray, wasdafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarka joogo dhan buu Ilaahay kaa doortay. Yaa Maryamu Maryamaay, uqnutii ateec Ilaahay, lirabbiki rabbigaa ateec, wasjudii sujuud, warkacii tuko oo rukuuc maca raakiciina kuwa rukuucaya la jirankooda. Halkan waxaa ka bilaabanaya Maryamo qisadeedii, maadaamo loo soo duceeyo oo ay dhalatay. Maryama waa weynaatay. Maryama iyadoo weyn oo qof wanaagsan ah ayaa waxaa u yimid malku Jibriil. Wuxuu yihi Maryama, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay waa ku dahiray oo xumaato oo dhan buu Ilaahay kaa dahiray, inay rag ku taabtaan buu Ilaahay kaa dahiray, xalaal iyo xaraan midna rag uguma tegin Maryamo. Dumarka caalamka joogo dhan buu Ilaahay kaa dahiroo kaa doortay. Dumarka caalamka jooga wakhtigeedii dumarka jooga Ilaahay baa ka doortay, waa macne. Ra'yi labaadna culimmadu waxay leeyihiin dumarkoo dhan baa Ilaahay ka doortay, ayada keligeed maahana kuwo kalaa weheliya, ama dumarkii wakhtigeeda joogaa laga hadlin ama maahana ayada iyo kuwo kaleetoo la wada doortay baa jira. Maryamo marka malagga Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay dhowr qodob. Uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii, rabbigaa horta ateec, taasi waa qodob. Sujuudoo Ilaahay u sujuud waa qodobka labaad. Rukuuc, sujuudda iyo rukuucda kee horeeya? Asal waxaynu naqaanaa rukuucda horreysa, soo maaha? Aayadduna kee soo hormarisa? Laba macnay mid u soo hormarisa. Macnaha koowaad waxaa weeye In la yidhaahda shareecadii waqtigaa jirtay baa sujuuddu horrayn jirtay, leanna waa dhici karta furuucda shareecada waa isku khilaafsanaayeen dadka. Ambiyada hore wax diintooda ku bannaanaa baan kan ku bannaanayn. Marka ayaga inay rukuucduna dambaysay sujuudduna u horrayn jirtay, sidaa awgeedna loo soo hormariyo la yidhi wasjudi, waa suurtagal. Waxaa macno labaad ah, waxaa sujuudda loo soo hormariyey acdaada xubnaha waxa laga sameeyey marka la tukanayo sujuudda ugu fadliga badan. Rukuucda iyo sujuudda, sujuudda fadli badan, maadaamay sujuuddu fadli badan tahay lifadlihaa baa loo soo hormariyey iyo sharafkeeda. Labadaa macnoba waa suurtagal. Ayib. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryama in Allaaha alle isdafaaki waa ku doortay. Sidee u doortay? Culamada qaar baa waxay yidhahdeen doorashada Ilaahay doortay waxaa ka mid a kow, hooyadaa ducadii ay kuu ducaysay Ilaahay waa aqbala, fataqabalahaa rabbuhaa. Soo saas ma ahayn? Waa doorasho Ilaahay bay ahayd. Labo, Ilaahay wuxuu ka aqbalay oo aan horay u jiri jirin in lagaa dhigo xor masaajid lagu waqfay. Gabdhaha hawshaa laguma aqoon jirin, wiilashaa masaajida lagu waqfi jiray. Waa doorasho Ilaahay uu ku doortay. Saddex, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu siiyey wax uusan dumarka horay u siinin oo Ilaahay dumarka uu ka doortay, taa laftirkeedaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah doorashada Ilaahay uu doortay inay nebi dhabti ku soo kortay oo Ilaahay Zakariya uu kafiil kaga dhigo yidhi adigu soo kori. Waxaa ka mid ah meel aysan meel Ilaahay subxaana wa tacaala maahana cid oga aysan jirin Ilaahay arsaaq inuu ka keenay, huwa min cindi illaah. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen jannadaa laga keena cuntadaas ay cunaysa, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisay ka ahaata. Kullu daalika waxay soo wada gelayaan ina Allaaha asdafaaki, Ilaahay baa ku doortay. Wa taharaki, Ilaahay wuu ku tahiray. Wasdafaaki, wuxuu kaa doorto kaala dhex baxay calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarka caalamka. Waa marka dumarka Nebi Maxamed qaybo ka mida laga soo reebay sal alla alay wasalam. Yaa Maryamu Maryamaay, uqnutii ateec lirabbiki Rabbigaa, wasjudii sujuud oo Ilaahay u sujuud, warkacii rukuuc maca raakiciina, dadka tukanaya la tuko. Daalika min ambaa'i alghaybi, daalika arrinkaa laguu soo sheegay waxaa inoo soo dembeeyey waxaa weeyaan in Allaha asdafaa Aadama wa Nuuxan, aali Ibraahiim, aala Cimraan, imra'atu Cimraan, Zakariya, waxa weeyaan Maryama. Arrimo badan baa lasoo sheegay soo maa? Kulligood baa la ishaarayaa. Daalika arrinkaa laguu soo sheegay iyo qisadaasi min ambaa'il ghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii weeyaan. Sababtu waxa weeye shayga inaad ka warbixisid. Nebi Maxamed dadkan miyuu la joogay markay waxaanu dhacayeen? Lama joogin. Shayga inaad war ka dhiibtid ama mushaahado inaad arkaysay waxaa weeyaan oo aad goobjoog ahayd baa lagaga warramaa, ama cid lagu kalsoon yahay inay warkaa kaaga keento unbaa lagu warramaa. Ma la fahmay? Nebi Maxamed marka hawshan waxba kama ogeyn, ma uusan joogin, mana uusan dhalan. Waxay ku tusinaysaa marka arrinkaani cid hadda u warrantoo bani aadam oo la og yahayna maysan jirin inuu Nebi Maxamed nebi yahay sal alla alay wasalam. Daalika arrinkaasi min ambaa'i lghaybi, waxyaalaha maqan wararkoodii weeye. Nuuxiihi waan ku waxyoonaynaa ilayka adiga. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimadooda, ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryama Maryamo. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen. Maryama hadday dhalatay, waalidkeedna uu dhintay, saqiirna ay tahay, baa waxaa isku qabsaday dadkii markaa joogay, anaa kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaadaya. Waa la qori tuurta marka, ma la fahmay? Markii la qori tuurtay, qorituurkii wuxuu u soo baxay Nabiyullaahi Zakariya, asagaana kafaalo qaaday. Markay marka qalinka tuurtuurayeen iyo qorituurka ayna isku haysteen anaa kafaalo qaadaya Maryama iyo anaa kafaalo qaadahaya, goobjoog maadan ahayn. Sidee ku ogaatay? Nuuxiihi ilayka, waan ku waxyoon, waxyi baad ku ogaatay, waxyi buu Nabi Maxamed ku ogaada sal alla alayhi wasalam. Daalika arrinkaasi min ambaa'il qaybi, waxyaalaha maqan oo dadka ka qaar ka daahsoon wararkiisii weeye. Nuuxiihii waan ku waxyoonaynaa ilayka adiga. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qorituurkooda iyo qalimaantooda, ayuhum koodeeba yakfulu kafaalo qaadaya Maryama Maryamo. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Ayib, taasna ayada kumaadan sugnayn. Wadkur dadka u sheegay id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryamay, ina Allaaha alle yubashiruki wuxuu kugu bishaarayn bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasoo ismuhu magaciisu Almasiixu uu yahay, Masiix, Masiixii Ciise, Masiixii Ciise ahaa, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ah, Ama waxaad tidhahdaa kelimadaasoo minhu alle xaggiisa ka hato, ismuhu magaciisuna Almasiixu uu yahay, Ciisa uu yahay, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha, wajiihan xaalo uu yahay mid sharaf leh, fi dunyaa adduunyada iyo wal aakhirati aakharo, wa min almuqarabiina kuwa la dhoweeye xaaluu ka mid yahay. Meeshan waxaa ka bilaabanaya Maryama waxaa loogu bishaaraynayaa wiil. Wiilkaasuna wuxuu leeyahay dhowr iyo toban tilmaamood oo Ilaahay uu ku galladaystay. Dhowr iyo toban tilmaamood baa halkan lagu tirinaya. Kow, hadda waxaan haynaa ismuhu Almasiix Ciisa, waa laba magaca. Masiix maxaa loogu bixiyey? Culimmadu waxay leeyihiin dadka xanuunsan buu masaxaya, gacantuu marinaya, khalaas, Ilahay waa buskeynaya. Maxaa kaloo Masiix loogu bixiyey? Culimmadu waxyaalo kale ay sheegsheegaan. Ciisa la yidhahda, horta qabso, Masiix Ciise. Labo, wajiihan fi dunyaa waalaakhira, adduunka intuu joogo waa ruux sharaf leh oo sharaf iyo wanaag ku nool oo wajiih ah, dadka agtoodana sumcad ka leh. Aakhara haddii la tagana waa wajiih oo waa ruux sharaf lahoo ululcasmigu ku jira. Wa min almuqarabiina, dadka Ilaahay loo dhoweeyuu ku jiraayo. Waxaan arki doonaa bal rafacahu llahu ilayhi, Ilahay baa xaggiisa u koryeeli doonaa isagoon dhimanba. Ma la fahma? Saddex tilmaamood soo maah, kuwo kalena waa soo socdaa. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu, yaa Maryamu Maryamaay, ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kugu bishaarayn bikelimatin kelimad, kelimadaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Waa maxay? Ciise wuxuu ku abuurmay kun, sidaasuu ku ahaatay. Kelimadaasoo minhu ismuhu magaciisuna Almasiixu uu yahay, Masiix Ciisa uu yahay, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha. Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ahaa waxay ku tusinaysaa kiristaanka lagu radinayaayo Ilahay bay ka aaminsan yihiin, soo maaha? Ilaahay maahana, waa la yaqaanaa ciddii dhashay abtiriskiiso ina Maryama way, Ilaahayna abtiris ma leh, ayagaa lagu radinayaa. Marka wajiihan xaaluu yahay mid sharaf leh fi dunyaa adduunyada dhexdeedoo nebi ah, iyo wal aakhirati aakhiro dhexdeeda oo dadka shafeeco qaadaya ka mid ah, wa min almuqarabiina Ilaahay kuwa loo dhoweeye xaaluu ka mid yahay. Maaqa tilmaamoodda haysaa? Saddex: magaciisa, wajiihan, wa min almuqarabiin. Tan afraad, wa yukallimu wuu la hadlayaa annaasa dadka filmahdi dharabta, wa kahlan xaaluu yahay mid waxa weeyaan garmadow ah, wa min alsaalixiina dadka wan wanaagsan xaaluu ka mid yahay. Tilmaamihiisa kale waxaa ka mida uu leeyahay markuu saa u dhashayba waa hadla. Markuu saa u dhashayba dharabta mahdiga waxaa la yidhahdaa ilmuhu markuu dhasho meesha la saaro, saastuu u dhashayba waa hadla. Wuxuu ku hadlay haddana ma taqaan? Innii Cabdullaahi ataaniya alkitaab, waxaan ahay addoon Alle, kitaabna waa la isiiyo, waa lii waxyooday. Markaasuu dhashayba laga soo jiidayba. Wa kahlan waa garmadow markuu yahay. Maxaa laga wadaa? Hadalkii markuu dhashay uu ku hadlay baa markii uu weynaadayna uu ku hadlo innii Cabdullaahi ataaniya alkitaab, isku sib u hadlaya. Carruurtu markay yar yaryihiin waa hadaaqaan oo wax iska dhaafdhaafsan bay ku hadlaan, hadhow markii weynaadaan ba isasaxaan, soo maa? Ma soo marin. Horeyba wuxuu ka bilaabay innii Cabdullaahi ataaniya alkitaab. Markuu weynaadoo kahli ahaana sidii buu kusii waday. Waa qayb ka mid ah wiilka lagu siin doono tilmaamihiisa. Waa min asaalixiin, nin xun maaha ninkaa dhashay, nin wanaagsan oo saalixa oo suuban baa dhashay. Wa yukallimu nnaasa dadka ayuu la hadlayaa, la hadlayay filmahdi dharabta, wa kahlan xaaluu yahay mid garmadow ah, wa min asaalixiina dadka wan wanaagsan xaaluu ka mid yahay. Qaalat waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, annaa sideebuu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga waladun ilmo, walxaal lam yamsasnii uusan iiba galmoon basharun wax bani aadama, xalaal iyo xaraan midna uusan igu galmoon. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, kadaaliki al-amru arrinku kadaaliki sidaadaas weeye, waa saas. Allaahu alle yakhluqu wuu abuuraa maa wixii yashaa wuu doono, idaa qadaa markuu xukumo amran arrin, inaa fa inamaa yaquulu wuxuunu dhahayaa lahu arrinkii kun ahow, fa yakuunu wuu ahaanayaa. Ma la fahmo qodobka? Cajiib waxaa ah Nabiyullaahi Zakariya markii laga hadlahayey waxaa la yidhi kadalika allaahu yafcalu maa yashaa yafcalu, laakiin Maryamo markii laga hadlayay wiilkii lagu abuurayay maxaa la yidhi? Yakhluqu maa yashaa. Waxaa la abuuray halkan waa halkee? Waa Nebi Ciise. Marka kiristaan ha ogaadeen yakhluqu waa la abuuray, Alla abuuray. Ha, Allaahu yakhluqu maa yashaa waxaa la dareensiinayaa waa makhluuq, ma istaahilo in la caabudo, Ilahay laga dhigto. Waa rasuul Ilahi, waa la raacin, laakiin Ilaahay ma aha, waa rasuul Ilaahi. Waxay la yaaban taha gabar bikra ah oo aan weligeed la guursan Oo aan wax niniha agteeda marin, xalaal iyo xaaraan midna, xaaraanna Ilahay baa ka dheelaya, xaaraanna lama guursanba. Inay ilma dhasho hawshaasi wax la yaab leh ku noqoto. Laakiin waxaa sidoo kale ayana la yaab leh cinda alaadamiyiin, nin waayeel ah oo ciroobay oo 190 sano jira, 120 sano jira, islaan ma dhalaysoo 90 jirana qaba, inuu iyadana Ilaahay labadaasna uu ku abuuray nebi. Ma wax lala yaaba? Ilaahay kuwaas inuu nebi siiyo ma la yaabantaha? Maya. Adigana Ilaahay adoon rag soo marin inuu waladku siiyo, nebina uu noqdo, ha la yaabi. Marka Ilahay qudradiisu waa cajiib. Qaalat waxay tihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygii, wa annaa sidee buu yakuunu igu ahanayaa lii aniga waladun ilmo, walxaal lam yamsasnii uusan itaaban. Taabasho maanta salaan loolama jeedo, waa galmoonsho, uusan ii galmoon basharun wax bani aadam ah. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kadaaliki al amru, arrinku kadaaliki sidaas weeye, saas weeye arrinku, saan sheegay weeye. Allaahu alla yakhluqu wuxuu abuuraa maa wixii yashaa uu doono. Idaa qadaa, idaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin, fa innamaa yaquulu wuxuu odhanayaa lahu asaga kun ahow, fa yakuunu shaygiina wuu ahaanaya. Maaqa tilmaamood baad haysaano wiilku uu lahaa? Saddex keliya. Saddex ma dhaaftaan miyaa idinka? Yaa lix baynu haynay. Tilmaamihii wiilka waxaa ka mid a wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa hu wiilkaas alkitaaba qoraalka. Alkitaaba maanta qoraalka loola jeedaa kow, iyo walxikmata cilmiga iyo camalka. Alxikma waa cilmi, aqoon iyo camalfal inuu wato, labadaba Ilahay wuu baray. Kow, watawraata towraadna wuu barayaa, iyo walinjiila injiil, labadaba wuu xifdisanaa. Towraad waa kitaabka nebiga ka horreeyey lagu soo dejiyo Nebi Muuse, laanna Nebi Muuse ka horreeyey, kitaabkiisa o dhan buu xifdisanaa. Kii asaga lagu soo dejiyey Nabi Ciise injiilahana kulli waa xifdisanaa. Marka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu wax qori jiray, cilmi iyo camalfalba inuu lahaa, towraad inuu xifdisanaa, injiilla inuu xifdisanaa. Tilmaamihii wiilkeedaa loo tirinayaa marka. Wa yucallimu, Ilaah wuxuu barayaa hu wiilkaas alkitaaba qoraalka iyo walxikmata cilmiga iyo fahanka iyo watawraata kitaabkii towraad iyo walinjiila injiil. Waxaa kaleeto wa rasuulan ilaa bani Israa'iil, wanajcaluhu waan ka yeelaynaa rasuulan mid la diray ilaa bani Israa'iila reer bani Israa'iil, asagoo weliba odhanaya: annii anugu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad iyo calaamad min rabbikum rabbigiinna xaggiisaan idinkala imid. Oo maxay tahay aayaddu? Annii anugu akhluqu waxaan idiin suuraynayaa lakum idinka min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri sidii shimbir oo kaleeta wax la mid ah. Fa anfukhu waan afuufayaa fiihi sawirkii, fa yakuunu wuxuu noqon tayran shimbir caadiyoo duulaya biidni illaahi ilaahay idankii. Wa ubri'u waxaan buskayn al akmaha midka indhoolaha ah oo indhala'aanta ku dhashay, iyo wal abrasa midka barasta qaba. Wa uxyii waxaan noolayn almowtaa kuwa dhintay biidni illaahi ilaahay idankii. Wa unabbi'ukum waxaan idinkaga warramayaa bimaa shayga ta'kuluuna aad cunaysaan oo guryihiinna aad ku soo cunaysaan, iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan fii buyuutikum guryihiinna. Raashinkaad maanta soo cuntay, adiga baastaad soo cuntaa lagu odhanhaya tusaale ahaan, adiga waxa wey ugaali baa soo cuntay, waa tusaale ahaan weeye. Ayib, inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayatan calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu gurta lakum idinka idinku sugan tahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa musadiqan waan idiin imid, waji'tukum waan idiin imid musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya limaa shayga bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati towraad ah. Waliuxilla lakum waji'tukum waan idiin imid liuxilla saan idinku banneeyo lakum idinka bacdaladii kii gebalkii xurrima la idinka xarrimay calaykum dushiinna. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggii ka ahaataye, fattaqullaha alla ka baqa, wa atiicuuni ilaahay ateeca. Ina allaaha alle rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiinna weeyaane, facbuduuhu ilaahay caabuda. Haadaakani siraatun jid weeye mustaqiimun ee toosan. Tilmaamihii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah inuu yahay rasuulan ilaa bani Israa'iil, ku la diray buu ahaa, reer bani Israa'iil baana loo diray. Kow horta waa rasuul Ilaahay la caabuda ma aha. Labo, waxaa loo dirayna waa waxyi lagu aaminay oo reer bani Israa'iil loola diray. Waxyaalaha uu la yimid waxaa ka mid ah dhoobuu inta soo qaado buu sawirayaa, wuu isku aadin, suuro shimbir buu u samaynayaa buu ku leeyahay. Marka shimbir caadi oo duuluu noqonaya, waa dhaqaajinaya teg. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu la yimid Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta biidni illaah. Qofka barasta qaba oo jirku googo-ay dadku ka kala cararin ba hal mar gacanta marinaya, khalaas horuu ka dhaqaajinaya asagoon baras qabayn qofkii. Indhoolo hooyadii indhala-aanta ku dhashay oo laga samray buu inta u yimaadoo marinaya, hal maray u kala faydmayaan, khalaas daawo uma baahna, dhakhtar kale uma baahna, aragti lacaga ma jirto, waa rabaani, indhuhu hal mar u masaxaya. Waxaa kaloo cajiib ah, wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuut. Dadku dhaqaalaha ay leeyihin waxna guryaha u yaallaan, waxna waa cunaan, soo maa? Waxaad quraacdaada iyo cashadaada tahay qof walba wuu ogyahay. Hebel adiga taasaa cuntay, adiga taasaa soo cuntay, waxaasaa soo cuntay, waqtigaasaad cuntay, guriga intaasaa kuu taallo, akoonkaaga wax kugu jiraan, wixii dhan wuu kala garanaya, wuu sheegaya. Qof garan kara male saaka waxaas. Seebay ku ogaaday? Waa waxyi Rabbi. Aayad baan idinla imid aad wax ku garan kartaan, Ilaahay rumeeya. Waxaa ka mid a waxyaalahan la imid, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat. Kutubtii igu horreysay, wixii igu horreeyay oo kitaabka Towraad aha waan rumayn inuu kitaab yahay, nebigiisu xaq ahaa, waxa ku qoran ay xaq ahaayeen. Waxaan kaloo idinla imid waxyaalo Ilaahay uu idinka xarimay idinka reer Bani Israa'iil ah, dhib aa samayseena Ilaahay uu idinka xarimay qayb ka mida inaan soo celiyo on idhahdo Ilaahu u banne. Fa bidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wan wanaagsan oo Ilaahay u xalaaleeyey baa kibirkii inta ka batay baa Ilaahay ka xarimay markii dambeeto. Ilaahu qaybo ka mida u soo celiyey. Marka qaybo ka mida ayuu u soo celiyey. Waxaa la yidhahdaa mar kastoo ay macaasi sameeyaan Ilahay wuxuu ku imtixaama wixii ay sameeyeen oo macaasida darteed u sameeyeen, Ilaahay wuu ka xarimaa, wax wanaagsan oo ay rabeenna waa ku waayaa. Macaasi bay samaynayaan, shay buu rabaa inuu gaaro, macaasi buu u maraya, shaygiina gaari maayo, booskiisa beddelkiisa mid wanaagsan oo horey u haystana Ilahay waa ka xarimaya. Marka qaybo ka mida inaan idiin soo celiyo on ilahay Ilaahu soo celi, Rabbigiinna xaggiisana ayada idinkala imida, fattaquu llaha wa atiicuun. Biaayatin min rabbikum waa rububiyadii Ilahay buu ka hadlayaa. Fattaquu llaha wa atiicuuna waa cibaadadii Ilaahay, cibaadada Ilaahay. Waxaa cajiib ah, wuxuu yidhi shimbir baan samayn biidni illaahi, wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah. Maxaa idin illaahi loo soo celceliyey? Waxaa loo soo celceliyey, waxaa la rabaa waxaan dhacayay mucjisooyinkan iyo aayaadkan waaweyn Nebi Ciise gacantiisa inuusan ku samaysana, idan Ilaahay ay ku yimaadeen. Ma la faham? Nin saaxira hadhow ku odhanaya waxaasaan awoodaa, gacantayda ayaad kursi dareeraysa ah, waxaana sidaan ah, been waayo, waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira male, waa baatil. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku hayaa biidn illaah, biidn illaah, biidn illaah, biidn illaah. Marka qof faalalow ah oo sixirow ah oo islaamaha tafahooda baarta waxa weeyaan dadka yidhahda nin baan kuu soo celinahayaa, naag baan kuu keenaya, madiide madiide isticmaala, ninkaas yuusan ku khaldin. Gaal baa tahay haddaad aadoo aamintid wuxuu shaqaynaya, asaguna waa gaal. Ayib. Wa rasuulan wanajcaluhu, waxaan ka yeelaynaa rasuulan kula diray ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, asagoo weliba le annii anigu qad ji'tukum, waxaan idinla imid biaayatin, calaamad, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaanan idinkala imid aayaddaas. Oo maxay tahay aayaddaa aad noola timid? Annii anugu akhluqu, waxaan idiin suuraynayaa, idiin abuurayaa, lakum idinka, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati tayri, shimbir oo kale wax la mid ah. Fa anfukhu, waan afuufayaa, fiihi, dhexdiisa, fa yakuunu, wuxuu noqonayaa, tayran, shimbir, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ubri'u, waxaan buskaynayaa, al akmaha, indhoolaha indhala-aanta ku dhashay, iyo wal abrasa, midka barasta qaba. Wa uxyi, waxaan noolaynayaa, almowtaa, kuwa dhintay, dadkii qubuuraha ku jiray ayuu leeyay hebelow soo bax, fag hal maro soo baxaya, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa waxa ta'kuluuna aad cunaysaan iyo wamaa waxa tadakhiruuna aad ku kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna, weliba anoon arag. Gurigii muusan tegin, gurigii intuu tegay muusan soo arag, bartii jooga buu u fadhiyaa. Markaasaa la leeyahay maxaan soo cuna? Waxaasaa soo cunta. Anugu maxaan cuna? Waxaasaan cuna. Anugu maxaan caba? Waxaasaan caba. Guriga maxaa ii yaalla? Intaasaa kuu taalla. Kulli fii buyuutikum. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan, calaamad yay ugu sugantaha, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa musadiqan waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan, xaalaan rumaynaya, limaa shaygii bayna yadaya, hortayda ahaaday, oo min atawraati, towraad ah. Iyo wali uxilla waji'tukum, waan idiin imid, liuxilla, saan idinkugu banneeya, lakum idinka, bacda aladii, kii gabalkii, xurrima, la idinka xarimay, calaykum, dushiinna, wixii la idinka xarimay qayb ka mid a ayaan idiin bannaynaya. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, ya atiica anigana, waxaan idin farayana qaata, towxiidka Ilaahay qaata. Ina Allaha ale Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeye, asagaa ina abuurto iska keen leh. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa, kan aan idin farayo ayaa siraadun, jid ah, Mustaqiimun ee toosan. Wallahu aclam, sal Allah calaa nabiyina.